Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed annabiy alamiin, wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadda iskale tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Allah korkiina ha ahaato. Waa duca ee ducada Allaha noo aqbalo tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa mowduuca aan rabo inaan ka hadlo wuxuu ku saabsiisan yahay mustaqbalka Islaamka, mustaqbalka diinteenna wanaagsan ee Islaamka. Sida aynu ogsoonnahay, diintan weyn ee Islaamka Ilaahay wuxuu inoogu baaqayaa oo Qur-aanka mar walba inoogu sheegayaa in ay ayadu tahay ta guulaysanaysa, iyo dadka haysta diintan ee muslimiinta ee mutaqiinta ah ay ayagu yihiin kuwa cidhib dambeedka wanaagsan iyo masiirkoodu uu fiicnaanayo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin buu Alla tilmaamaya. Cidhib dambeedka iyo masiirka wanaagsan waxaa iska leh mutaqiinta, inta Alla ka dhowrsata ama Ilaahay ka baqata caza wajalla. Mustaqbalka Islaamka haddaba si aynu uga waramno, waxaan rabaa inaan daliilo cadcad iyo xujooyin aynu bayaamino oo diinteennu aynoo sheegayso, Qur-aan iyo sunno ah. Kadibna waxaan rabaa in aan ka hadlo waaqica maanta ay dadka muslimiintu ay ku nool yihiin, wax ka mid aan soo qaato. Kadibna aan ka waramo oo aynu isbarbar dhigno waaqican aynu la noolnahay iyo Islaamkii hore markuu dhalanayay iyo muddada zamanka dheer ee uu soo jiray wixii dhacay inagoo koobayna. Kadibna waxaynu saadaalinaynaa mustaqbalka Islaamku siduu u ekaan doono iyo in ay yihiin muslimiintu ama dadka Islaamka ah ee Alla ka baqaa cidda markaa gacanta sare yeelan doonta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid cajiiba wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha zawaa liya alarda." Ilaahay wuxuu ii jamciyey oo ii keenay oo iisoo kulmiyey dhulkii oo dhan. Fara'aytu mashaariqahaa wa maghaaribahaa. Waxaan arkay dhulkii barigeeda iyo galbeedkeeda, qorax dhaceeda iyo maaragtay qorax soo baxeedaba waa lay tusay. Wa ina mulka ummatii layablugu maa zawaa lii minha. Boqortooyada iyo mulkiga ummadaydu waxay gaadhaysaa dhulkii iyo arladii Alla ii kulmiyey ee ii jamciyey oo dhan bay ummadaydu boqortooyadeedu gaadhaysaa. Xadiid kale oo isna Saxiixu Muslimka ku yaala ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar." Diintani waxay gaadhaysaa meel qoraxdu ay ka dhacdo oo habeennimo ay ku galabaysato iyo meel maalinnimo ku subaxaysato, intaba waa gaadhaya. Markaasay wuxuu dhahay nebigu: "Walaa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu Allahu hada addiin." Ilaahay ka tegi maayo guri markaa ku yaala magaalo iyo mid miyi iyo baadiye ku yaalla ka tegi maayo, mid walba Ilaahay diintan uu gelinayaa. Bicizi casiisin aw bidulli daliin, cizan yucizu Allahu bihi lislaam wadilan yudilu Allahu bihi lkufra. Cizi ayuu Ilaahay ku gelinayaa oo Ilaahay uu ku cisaynayo oo uu ku sharfayo islaamnimada iyo diintan uu ku sharfayo, iyo kuwo uu Ilaahay ku dulleynayo oo ah dullinimada, kufriga iyo gaalnimada buu tilmaamay. Aayad kale oo ka mida min dikri alxakiim, Ilaaha weyn ee xikmadda leh kalaamkiisa ka mida, buu wuxuu Alla ballan qaadayaa in diinta Nebi Maxamed ay tahay diinta ka sarreynaysa dhammaan diimaha dunida yaalla. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, isaga oo Allah ah ayaa ah kii soo diray rasuulkiisa. Maxaa loo soo diray? Liyudhirahu cala addiini kullih. Si xaqa baa loo soo diray si uu diintiisu ay uga sarrayso oo uga saro marto dhammaan diimaha dunida yaallo oo dhan. Gaalku hadduu doono ama mushrigu hadduu doono haba karaahiyeysto, haba nacabe. Aayaddaasi saddex jeer bay soo noqonaysaa. Mar waxay ku soo noqonaysaa Suuratu Saf.
Mar waxay ku soo noqonaysaa Suuratu Lfatxi, marna waxay ku soo noqonaysaa Suuratu Tawba, oo intaba Alla leeyahay: rasuulkan xaqa aan u soo diray, waxaan u soo diray in diintiisu ay ka adkaato oo ay ka gacan sarrayso dhammaan diimaha dunida yaalla, hadday tahay Yahuudda iyo Kiristaanka, iyo hadday tahay Hinduu iyo Buudhiish, iyo hadday yihiin dad markaa mulxidiin oo atheist ah iyo kuwo agnostic ah. Nooc walba diintan ayaa ka xujo weyn oo ka daliil weyn oo mantiq iyo ka caqli weyn xagga caqliga waxa gelaya. Adkaanta iyo maaragtay xooggana yadaa mar walba ka xoog weyn buu Rabbi tilmaamaya. Kuwaasi waa daliilo cadcad iyo xujooyin cadcad oo Ilaahay ku bayaaminayo in mustaqbalka Islaamku uu leeyahay iyo diinta Islaamku mar walba ay tahay ta liibaanaysa ee guulaysanaysa weeyaan. Haddaba si aynu u saadaalino mustaqbalka Islaamka, waxa aynu u baahannahay inaynu fahamno waaqica maanta aynu la noolnahay ee aynu arkayniyo caalamka Islaamku siduu u eeg yahay inaynu isla fahamna baa loo baahanya. Markaynu waaqican maanta isla eegno, waxaynu dib bal ugu noqonaynaa taariikhda ayaynu dib ugu noqonaynaa, waayo taariikhdu waxa laga faa'iido waxaa ka mid a waa goldaloolooyinka aada leedahay, sida aada u awdaysay baad ka faa'iidaysa. Taariikhda waxaa kaloo laga faa'iida waa cibro qaadasho, waayo waaqica maanta aynu noolnahay ama wax mustaqbalka la noolaan doono hadda ka hor unbay dhaceen. Dhacdo kastoo iminka soconaysa waa midun hadda ka hor dhacday. Sidaa awgeed baa mahmahdu waa tan tidhaahda: "History repeat itself." Taariikhdu sideedaba way isi soo celcelisaa. Taariikhu yacuudu nafsah, isagunbaa dib isu soo celiyo. Waa buugga xaashadaha badan ka kooban. Dhacdada iminka dhacaysa hadda ka hor bay dhacday, natiijay ku dhammaatay, maxsuul iyo result baa ka soo baxay. Hadda ka hor sidii ay ugu dhammaatay bay tanna ugu dhammaanaysaa. Saa awgeed baa insaanka maskaxda iyo caqliga Alla uu siiyey waxaa ka mid a in uu marka uu ogaado waxa uu ku nool yahay, taariikhdeedana uu dib u baadho, inuu saadaalin karo waxaan aada la nooshahay natiijadeedu sida u ekaanayso. Waxaynu isla eegaynaa bal caalamka Islaamka iyo heerka uu marayo maanta. Caalamka Islaamka dhibaatooyinka haysta baanu eegaynaa, inaga oo dhibaatooyin badan baa haystee wax ka mida tilmaami doona. Waxaa haysta caalamka Islaamka oo aad idinkuna ila qirsantihiin waa khilaaf iyo tafaraaruq aada iyo aada u ballaadhan. Sidaynu ogsoonnahay, diinta Islaamku markii ay soo degtay waxa Ilaahayna amrayaa: "Wactasimuu bixablillaah", war ku midooba xadhigga Alle baa layna amraya. Hal amiir iyo hal madaxweyne yeeshabaa diintu ayna amraysa, hal khaliifa idin taliya baa layna amraya, hal dowlad yeeshabaa diintu aynoo sheegaysa. Maanta haddaba waaqica aynu la noolnahay, imise dowladooda islaama baa jira oo Islaam iyo muslimnimo sheegta? Ciiddaa iyo tiradaasi ka badan yihin. Haddaba kuwaa laftigoodiibaa isi sii khilaafaya, oo khilaafka iyo tafaraaruqu meel walba waa ku jira. Shacabka iyo dowladdaa iskhilaafsan, qoyskiibaa iskhilaafsan, qabaa'iladiibaa iskhilaafsan, qarankiibaa iskhilaafsan. Waa khilaaf, waa mushkilad khilaaf ayaayna haysatay. Waxaa kaloo ina haysta wax la idhaha takhalluf, oo ah dibudhac, dibudhac dhinac walba ah oo horumar la-aana, halka keyrkeen ama dadka cadowga ku ah Islaamku maanta ay heer ka marayaan dunidan iyo horumar ay ka gaadheen. Waxaa kaloona haysta oo dhibaatooyinka waaweyn ka mid a jahli iyo aqoon darra ayna haysata, ku saabsiisan xagga diinta iyo mid ku saabsiisan xagga culumta maadiga ahba. Mid walba jahli baa inaga haysta. Waxaa kaloo caalamka Islaamka haysta fasaad, oo ah musuq maasuq iyo corrupt inuu yahay. Sidaan ogsoonnahay, waddanka Soomaaliya ma sanad walba wuxuu ku guulaystaa dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Marka dadkeena ama dadkii madaxda ahaa ee dowladda sheeganaya waa musuq maasuq, waa laaluush, waa wax isdabamarina, waa danayste, waa calooshiisa u shaqayste, danta guud wax ka shaqaynaya waa yarya. Saa awgeed baa sanad walba waxaynu ku guulaysanaynaa waddanka iyo dadka ugu musuq maasuqa badan leh caalamka oo dhan, arlada Alla abuuray dalka ugu musuq maasuqa badan ee ugu fasaadka badan, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ina haysta, walaalayaal, oo dhibaatooyin waaweyna ah, mid akhlaaq xumo, anshax xumo, dhaqan xumo ina haysata. Waxayna haysta, walaalayaal, qofkii muslimka ahaa waxa weeyaan seriously uma shaqaynayo, si jiddiya ay ku jirto, macnaha si ay ka dhab tahay uma shaqaynayo. Sidaa awgeed waxaa soo baxay ixsaa'iyaat ama statistics oo lagu sheegaya, waa tirakoob lagu sheegaya caalamka Islaamka Qofku marka uu shaqo tago ee goob shaqo uu tago ama xafiis shaqo uu tago, 8 saacadood halkii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo, wuxuu shaqeeyaa si guud marka loo tilmaamo 15 daqiiqadood. Waa qofkii lagu yidhi 8 saacadood waa inaad shaqaysaa ayaa 15 daqiiqadood ka shaqaynaya, oo ah generally sida guud ee maaragtay ka dhacda caalamka Islaamka. Waaye waqtigu halkuu kaga lumaya? Marka hore uu shaqada tegaya wuu sii habsaamayo, waa daahaya, waa kow. Marka uu kasoo rawaxayana wuu soo qadimayaa oo waqtigiisiyo qayb badani hadhsan tahay buu ka imanaya. Goobta shaqada markuu joogana waa maruu telefoon ku hadlayo iyo maruu sheekaynayo iyo maruu haasaawayo iyo maruu joornaal akhrinayo iyo maruu koob shaaha cabayo wey. Dabadeedna waxay dhaheen statisticskaas iyo tirakoobkaasi, caalamka Islaamka dadka degan waxay shaqeeyaan 15 daqiiqadood, iyadoo la rabay inay 8 saacadood shaqeeyaan. Marka waxay naga maqan serious shaqada, wax inaga dhaba ma jiro. Wax walba waxa weeyaan musuqii baa galaya, musuq maasuqii. Waxayna haysta caafimaad daro oo waxa weeyaan caalamka Islaamka qofku maanta markuu xanuusto ama qof xoola haystaa maanta markuu xanuusto, ma wuxuu dhahaa Suuriya ige mise Ciraaq ige mise Yeman ige mise Soomaaliya mise waxaad igeysaa Algeria? Waa maya. Wadamada ugu caafimaadka liita ayaynu nahay. Waxaanayna haysta oo dhibaato weyn inaga haysataa, wax soo saar ma lihin, warshado ma lihin, waa dhibaato. Halka khayrkeen maanta ay ku tartamayaan waxa weeyaan hawada sare. Dowladuhu maanta markay isleynayaan dayax gacmeed baana laga soo riday baad maqlaysa. Waxaad maqlaysaa dowladdaa soo sheeganaysa in dayaxa ay dhulka hebel la siiyey oo loo hibeeyey ninka la idhahdo magaciisa hebel iyo heblaayo. Dayaxa ayaa la qaybsaday. Xidigii Mars la dhihi jiray waa lagu kala tegey. Jupiter hadalkeedaba daa, Neptune isagana iskaba dhaaf. Xidigihii dunida la kala qaybsado, ninba qayb baa la siiyey. Subxaan Allah. Annagana waxaana haysata wax soo saar la-aan. Waxa kaloona haysta oo dhibaato weyn oo jirta, waxaana lagaga soo duulay xagga maskaxda, ghaswul fikri waxaanay dhahaan, oo waa duulaan maskaxeed. Duulaankaa maskaxeed baa waxaana laga dhaadhiciyey oo aan rumaysanay oo aanu aaminay in wiilka yaree reer Yurubka ah ama gabadha yaree reer Yurubka ah ama reer galbeedka ahi inay naga maskax badan tahay oo naga aqoon badan tahay oo naga karti badan tahay baanu aaminay. Dabadeedna markii aanu aaminay, waxaa dameer dhaan raacday baanu noqonayo, wixii kaste ay la yimaadaan baanu ku dayanay. Waa mushkilad haysata dhalinyarada caalamka Islaamka haysata weeyaan. Waxaasi waa waaqice aynu la noolayn oo ah waaqicun mariir, waa waaqic qadhaadh weeyaan. Siyaasadda hadalkeedaba daa, kama hadli karno. Qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa in caalamka Islaamku uu yahay siyaasiyiinta ugu xun adduunyada. Waa dictatoro, waa inqilaabiyiin inqilaab ku qabsanaya, waa dad markaa waxa weeyaan gacanka hadal iyo maaragtay gacmo dhiig leh ku qabsanaya maaragtay xukunka iyo powerka iyo awoodda iyo saldanada. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waa mushkilada haysata caalamka Islaamka. Marka haddaba walaalayaal, haddii taasi waaqica aynu maanta ku noolnahay ay tahay oo aan maaragtay dhibta jirtaan loo kala hadhin, xukuumad iyo dowlad iyo shacab iyo rayid intuba mid walba dhibaata ay haysato oo dib u dhacaasi uuna haysto, bal aynu dib u noqono caalamka Islaamka, si aynu dib ugu noqono bal taariikhda Islaamka halkii ay kasoo bilaabmantay iyo sidii uu guulaheedu ay ku gaadhay guulaha waaweyn iyo xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeedu sidii ay ku kobacday iyo sida suurtagal ay u tahay inay mar labaad dib u soo noqoto markaynu inagu fadhiga ka kacno weeye. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, ilbaxnimo kasta ama xadaarad kastoo dunidan soo martay waxay u bilaabmantaa sida ilmaha yari u dhasho oo kale ayay u bilaabmataa. Ilmaha yari markuu dhasho waxa weeyaan wuu gurguurtaa, hadhow tole fadhiguu bartaa, waa gurguurtaa, marka dambuu socdaa. Markuu raad dhaqaajiyo kadibna waa xoogeystaa, dabadeedna nin dhallinyaraa buu noqdaa, kadibna oday weyn buu noqdaa. Waa gradually, waa qaab tartiib tartiiba. Taariikhda haddaad baadho, xadaarad kasta iyo ilbaxnimo kasta qaabkaasay u kortay, saasay u kortay maarag. Haddaynu tusaale soo qaadano, laba dowladood baa jiray xilligii Islaamku uu bilowga ahaa oo ahaa super powerka iyo awoodda ka talisa dunida markaa xilligaa jirtay. Labadaa dowladood waxaa la kala dhihi jiray Persian oo ah Farisiyiin iyo dowladdii loo yaqaanay Romaanka. Mid walba kumanaan sannadood bay jirtay. Matalan haddaynu ku bilowno Qoladan la dhahda Persianka ama Farisiyiintu waxa ay tirsanayaan 5000 oo sannadood inay jireen. Dowladoodii ugu dambeysay waxaa loo yaqaanay Saasaaniyiin, oo 2000 oo sannadood bay iska soo dhexlayeen boqortooyada. Waxay ahaayeen dad super power ah. Roomaanku saasoo kale iyaguna waxay ahaayeen dowlad kumanaan sannadood jirtay oo markaa iyaduna dunida ka talisa oo powerful oo super power markaa ka ahaa. Islaamku haddaba markii uu dhashay ee islaamkii maaragtay Ilaahay Qur-aan soo dejiyey, waxyi oo rasuulku ummadda uu gaadhsiiyey, kadibna rasuulku uu geeriyooday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ayaa waxaa isfoodda isla galay muslimiintii iyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa. Dowladda la dhahda Farisiyiinta waxaa madax u ahaa boqorro la dhahda Kisra, Kisra ibnu Hurmus. Powerful bay ahaayeen, niman awoodle bay ahaayeen, ciidamadoodu malaayiin bay gaadhayeen. Waxay ahaayeen xagga dhaqaalaha markaynu tilmaamno dowladda ugu dhaqaalaha sarreysa bay ahaayeen adduunka. Markaynu ka hadlayno xagga militariga, military iyo ciidanka ugu wanaagsan adduunka ayay lahaayeen. Markay ka warramayna qalabka ciidamada, waxay haysteen hubkii ugu casrisanaa xilliga, ayagoo helaya hubka Roomaanka iyo hubka Hindiya iyo hubka ay ayagu samaystaan bay intaba helayeen. Wax soo saarka iyo beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah halka u sarraysay kaga jireen adduunka. Cilmiga iyo waxbarashada iyo arts iyo science meeshii u sarraysay kaga jireen, iyo teknolojiyadda xilligaa iyo casriga iyo zamanka. Caafimaadka iyo aqoonta iyagunbaa loo doonan jiray. Khilaaf iyo tafaraaruq dhexdooda ahna muu jirine, nin keliya ayaa boqor u ahaa oo ay ku midaysnaayeen. Wuxuu ka telinaya boqorka la yidhahdo Kisra waddankan iminka la yidhahdo Iran iyo waddankan la yidhahdo Ciraaq ilaa iyo Hindiya ayuu dhankan ka gaadhay. Xaggan barigana Bakistan iyo Uzbekistan iyo aaggaas oo dhan buu ka gaadhay. Dhulka Carbeedna waa soo gaadhay, dhulka Shaamna qaybo badan buu ka qabsaday, Yamanna wuu xukumi jiray. Waa adduunkii xilligaa la yaqaanay qaybihii ugu muhiimsanaay oo dhan dowladda Farisiyiinta xukumi jirtay. Subxaan Allah. Ayadoo haddaba ay taasi jirto ayaa ciidamada muslimiintu ay weerar ku qaadeen dowladda. Hal goobtii kasta ee ciidan muslimiintu ay yimaadaan, waxa weeye 10 jeer ama 15 jeer ama 20 jeer ciidan ka badan bay dowladdaasi keenaysa. Ciidanka ay keenaysana waa koox ama waa guuto yar oo ka mida ciidamadeeda. Bal aynu tusaale soo qaadano. Sanadkii 12aad ee hijiriyada markii ay taariikhdu maraysay, waxaa ummadda muslimiinta madax u ahaa oo Khaliif u ahaa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Abubakar Asidiiq ayaa waxaa u yimi ninka la dhahdo Almuthana ibnu Xaarith Ashaybani oo saxaabi nebi ahaa, ayaa u yimi oo ka dalbaday inuu weerar ku qaado dowladda Farisiyiinta. Waa dowladda aynu ka warramayna inay tahay super power. Ayuu yidhi: "Aniga igu da, aniga iyo qabiilkayga iyo reerkayaga ayaa la dagaalamayna, reer Aala Shaybaan haddaanu nahay." Abubakar waa u saxeexayo. Ciddii u horeysay ee markaa dhaqaaqdee dowladda weerar ku qaadaa wuxuu ahaa Almuthana ibnu Xaarith Ashaybani, oo weerar ku qaaday dalka la idhahdo Ciraaq waqooyigiisa. Kadibna Abubakar wuxuu diray, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Khaalid bin Waliid buu ciidan u dhiibay, Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay ee galka la-ayd. Wuxuuna Khaalid weerarsna ku qaaday koonfurta dalka Ciraaq. Haddaba waxaa cajiib ah oo la yaab leh, dagaal kasta oo ay dowladda Farisiyiintu ay la galaan muslimiinta, 300,000, 200,000 ayaa markaa goobta dagaalka iman jirtay, halka muslimiinta ciidankoodu ay yihiin 4000 ama 3000, markay ugu badan yihiinna ay 10,000 yihiin. Si dhaqsa leh ayuu Khaalid ku safeeyey oo uu ku soo afjaray koonfurta dalka Ciraaq oo dhan, halka Muthana ibnu Xaarith Ashaybani isaga maaragtay la hakiyey oo la joojiyey. Sababtuna waxay ahayd, kow, milatariga Khaalid bin Waliid radia allahu canhu iyo markaa Almuthana ibnu Xaarith Ashaybani isku mid may ahayn. Waa kow, waa qodob meesha ku jira. Ta labaadna waxa weeyaan, waqooyiga iyo koonfurtuna way kala duwanaayeen xagga duruufta. Waxaa dhacday haddaba, Khaalid bin Waliid dowladdii sidaa u xoogga weyneyd ee militariga lahayd ee ciidanka cid meeshay doonto ka dalbanaysay ayuu bilo yar gudahooda uu ku qabsaday oo uu ku tegey magaalada Xiira oo ahayd caasimadii Carabta ee ka deganeed dhulka Ciraaq. Waa arrin cajaayiba.
Si aad u ogsoonaato dowladdaasi siday super power u ahayd oo awoodda u lahayd, waxaan kaa siinayaa hal tusaale oo cajiib oo la yaab leh. Xilligii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu waraaqaha u dirayay boqorada adduunka oo dhan, ayaa warqad wuxuu u diray boqorkii dowladda Farisiyiinta Kisra loo yaqaanay. Warqadda wuxuu ku qoray: "Min Muxamedin rasuulillah ilaa Kisra cadiim, ilaa Kisra cadiimi Faris." Warqadani waxay ka timi Moxamed oo rasuulkii Alla ah, waxay ku socotaa boqorkii Kisra oo ah madaxweynaha dowladda Farisiyiinta. Warqaddii markuu akhriyey Kisra ayaa wuxuu uhi: "Muxuu ahaa qofkan magacayga ka hormariyey kiisa ka hormariyey?" Warqaddii buu jeexjeexay. Dabadeedna wuxuu yihi barasaabkiisii ama guddoomiyihiisii matalayay ee fadhiya dhulka Yamaneed ayuu amray inuu laba askari uu diro, laba askar inuu kasoo diro dhulka Yaman oo feedho waaweyn, oo markaa ninkaa Carbeed ee dhulkaa baadiyaha jooga soo qabta oo uu keena. Bal hadda u fiirso awooddiisa markaa ninkaasi siduu u kibrayay. Sidii buu yeelay. Ninkii Yaman u fadhiyey oo Baadaan la dhihi jiray baa soo diray laba nin oo xoog waaweyn. Nebi Maxamed bay labadii nin u yimaadeen. Fariintiina Nebi Maxamed bay gaadhay. Nebigu wuu habaaray, wuxuu ihi: "Mazaqa Allahu mulkah", Ilaahay isna boqortooyadiisa ha jarjaro. Siduu waraqadii rasuulka u jeexjeexay, Ilaahay ha u jarjaro. Allana waa u jarjarayba, oo ducadii iyo habaarkaa nebigu uu habaaray baa ku dhacay. Labadii nin buu nebiga u yimi oo yidhi: "Waana loo kaa soo diray oo boqorkayagii baa noo kaa soo dirayna, soo raac." Wuxuu ku yidhi: "Berri igu soo noqda." Berri markay ku soo noqdeen buu wuxuu rasuulku ku yidhi: "Qatala Rabbii rabbakum", Rabbigay baa dilay rabbigiinnii. Rabbigay oo Allah ah ayaa wuxuu dilay rabbigiinnii aada caabudi jirteen. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Arrintii baa fajicise ku noqotay. Ma ninkii Kisra ee iminka idin soo dirayay baa dhintay? Waa orday, Yaman bay ku noqdeen. Ninkii la dhihi jiray Baadaan bay warkii u sheegeen. Baadaan nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Moxamed warka noocaasa ilan waxa weye warku berigii hore internet iyo telefoona iyo waxa noocaasa may jiri jirine, mudday qaadan jirtay iyo bile ah. Warkaasi hadduu war saxa noqdo oo war jira uu noqdo, Moxamed waa rasuul," buu yidhi. Warkii baa markii dambe u yimi. Ninkii la dhihi jiray Kisra waa la dilay oo inankiisii baa dilay, Yasdajar ahaa, ayaa markaa meeshiina qabsaday. Baadaan nin caqli badan buu ahayo, wuxuu ihi: "Wallaahi Moxamed waa rasuul weeye." Wuuna islaamay. Yamanna waxay noqotay dowlad islaamiya, ila isagaa haystee. Nebiguna waa u daayey sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna sidaasay dhulka Yamaneed ay dowlad muslima ku noqoto oo ka tirsan oo taabacsan dowladdii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka tusaalaha waxaynu usoo qaadanay bal dowladdaasi sida ay u ahayd powerful u fiirso, awooddeedu heerku gaadhay eeg. Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay oo muddo bilo yar gudahooda ah uu Khaalid u qabsaday Ciraaq? Waa arrin cajaayib oo la yaab leh. Kadib waxaa dhacday dagaalkii loo yaqaanay Alqadisiya. Dagaalka Alqadisiya wuxuu dhacay 15-kii, sanadkii 15aad ee hijiriyada. Dagaalka markaa waxaa hogaaminayay saxaabigii nebiga ee Sacad ibn Abi Waqaas, khaalu rasuulillah, nebiga abtiga uu ahaa. Sacad ayaa hogaaminayay dagaalkaasina. Lafta dhabarkuu kala jebiyey dowladdii Farisiyiinta. Waa dagaalkii baabi'iyey ee kama dambaysta ahaa, kamanay soo kabanin, dib oo u dambaysa kamay soo kaban. Waxaana la qabsaday caasimadii uu boqorkaasi fadhihi jiray ee loo yaqaanay Almadaa'in, ee uu ka dhisnaa Albeyt Alabyad, guriga cad ayay muslimiintu qabsadeen. Waa muddo intee leeg? Waa muddo 3 sannadood gudahooda weeye. Sanadkii 12aad ee hijiriyada ayuu Abubakar bilaabay inuu dowladda ku duulo. Sanadkii 15aadna gebi ahaan tee dowladda 5000 ee sannadood tirsanaysa ee powerful iyo super powerka ahayd waa lagu soo gebagabeeyey. Maxaa dhacay? Waa arrin cajaayib oo la yaab leh. Maxaa keenay dowlad awoodda intaa la eg oo goob kastoo dagaal kumaan kun, boqolaal kun keenaysa dagaal, inay mar qura ay sidaa u dunto? Waa arrin cajiib oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waxa kale oo tusaale kale inoogu filan dowladdii kale loo yaqaanay Roomaanka, oo ahayd iyaduna dowladda labaad ee ugu xooga weyn leh adduunka xilliga, oo ahayd ta keliya ee la tartanta Farisiyiinta. Dowladdaasi waxa iyadana boqor u ahaa nin Qaysar la dhaho, Qayaasira, raggaasaa madax u ahaan jiray. Dowladdaas Qayaasirada la idhaahdo waa Roomaankee dunida qayb dhan bay haystaan, dhulka Shaam bay haystaan, Yurub bay haystaan, North Africa haystaan, waqooyiga Africa oo dhan bay haystaan. Afar caasimadood bay dowladdiisu leedahay. Caasimad waa Iliya. Iliya waxaa loo yaqaana magaalada Jerusalem oo Qudus ah, waa magaalada Qudus, waa caasimad. Dimashq oo Suuriya ahayd caasimad labaad bay u ahayd. Istanbul oo ah Constantinople loo yaqaanay xilliga caasimad bay u ahayd. Alexandria oo Masar ku taalla caasimadda afraad bay u ahayd. Dunida oo dhan buu ka telinaya, Masar ilaa waqooyiga Africa oo dhan, Libya, Algeria, Morocco, waxaasoo dhan waxa haystay dowladda Romaanka haysatay. Ayadana muslimiintu waxay weerar ku qaadeen sanadkii 12aad ee hijriyada. Iyadana waxaa weerarka ku qaaday Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaa. Afar ciidana buu diray. Abu Cubayda uu hogaaminaya, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasana iyo Camru ibnu Alcaas. Afartaas saxaabi baa afar ciidan oo kala duwan loo dhiibay. Mid wuxuu weerarayaa Falastiin, midna Urdun, midna markaa waxa weeyaan Suuriya ayuu weeraraya. Kadib waxaa yimi ciidankii markaa dowladdii Romaanka. Horta boqorkii loo yaqaanay Qaysarka, markay ciidamada muslimiintu weerarka kusoo qaadayeen, wuxuu joogay Eliya oo ah magaalada Qudus. Wuu cararo, Dimishiq buu tegey. Haddana wuu ka firdhaday Dimishiq oo Istanbul buu tegey. Marka ninkaa Qaysarka Hiraqal baa loo yaqaanay. Hiraqal waxaa la yidhi nin maskax badan buu ahaa, ama xagga diinta ayuu aqoon u lahaayo. Markii uu arkay muslimiintu inay Suuriya soo weerarayaan, kelmad buu yidhi caan ah oo wuxuu yidhi: "Wadaacan yaa Suuriya, Suuriyay nabadgelyo, dib u dambaysa isu arki mayn." Waxaa dhacday afartii ciidan oo tiro yaroo kooban, qofka saxaabi kastaaba wuxuu watay tiro yaroo kooban oo ciidamo ah. Waxaa ka hor yimi ciidan markaa gaadhaya 345,000 oo ciidana. Waana dagaalkii Yarmuuk loo yaqaanay baa dhacay. Waa 345,000 oo ciidamo oo kamida, oo ah weliba hal guuto oo kamida guutooyinka ciidamada dowladda Romaanka ayaa ka hortay. Markuu arkay Abubakar khatarta jirta, Khaalid buu ka kaxeeyey Ciraaq oo wuxuu u diray inuu tago ka qayb gala dagaalka loo yaqaana Yarmuuk. Marka waa kii ku baxay safarkii cajaayibka ahaa ee layaabka ahaa ee maaragtay aynu marar kale ka warrami doono, hadda ka horna waa ka warramnabe. Dabadeedna wuxuu tegey markaa waxa weeyaan Yarmuuk buu tegey, halkii goobtii dagaalka. Markaa saxaabadii intii hogaamiyeyaasha ahayd way kulmeen. Dabadeedna Khaalid baa usoo jeediyey oo wuxuu yidhi: "Intii aynu nin walba uu ciidan hogaamin lahaa, aynu ciidamadeena o dhan isu geysano. Dabadeed markaynu isu geysano, hal nin aynu maalinba mid ka dhigana madax." Khaalid baa maalintii u horreyse laga dhig. Kadibna markii dambe maalmihii ku xigana waxay dhaheen: "Khaalid oo adunbaa hawshan wadi karaye, adigu ahow." Dagaalkiibaa bilaabmay, waa dagaalkii Yarmuk. Ciidamada muslimiintu marka laysu geeyo oo si kasta loo badiyo 30,000 ma gaadhaan, halka gaaladu ay 345,000 oo ciidana ay ka yihiin. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Iyadoo goobtii dagaalka lagu jiro, dagaalkii uu socdo, ayaa war baa yimi. Warkaasina wuxuu ahaa inuu dhintay khaliifkii muslimiinta oo ahaa Abubakar Asidiiq, oo uu xilkana la wareegay Sayid Cumar radia Allahu canhu wa ardaa. Isna Cumarna uu casilay oo maaragtay jagadii uu ka qaaday Khaalid bin Waliid, oo uu yidhi: "Askari ka mida askartaa dablayaasha ah oo kale unbaad la mid, laakiin ciidan hogaamin maysid." Sababta uu u casilay Cumar ibnu Khadaabna radia Allahu canhu, cadaawad ka dhexaysay isaga iyo Khaalid may jirin, waayo Khaalid iyo Cumar ibnu Khadaab ehel iyo qaraabo sokiyo ilmaabtiyaalbaabay ahaayeen. Waxa uu u casilay dadka ayaa ku fitnoobay oo waxay aamineenba, aaminaad bay gaadhay ciidanka Khaalid uu wato inaanu jabayninba. Dabadeedna wuu casilay. Marka Abu Cubayda ayaa dagaalkii la wareegay ciidanka hogaaminteedii. Muslimiintii markaa dagaalkii Yarmuuk waxay jebiyeen gaaladii Roomaankay jebiyeen. Markaa muslimiintii waxay ka adkaadeen oo ay jebiyeen nimankii Roomaanka ahaa. Meeday dowladdii intaasoo boqoloo kunoo ciidana keenaysay? Meeday horumarkii iyo xadaaradii iyo ilbaxnimadii? Halkay aaday? Maxaa dhacay? Waay, maxay mar qura u dumayaan? Sanadkii 14aad ee hijiriyada dowladdii Roomaanka waa la wada qabsaday. Sanadkii 15aad ee hijiriyada dowladdii Farisiyiinta waa la wada qabsaday. How? Sidee ku dhacday? Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Tusaale kale aan soo qaadano.
Saxaabiga la yidhaahdo Camru ibn Alcaas radia Allahu canhu ayaa wuxuu ka dalbaday Sayid Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, in uu qabsado dhulka Masar oo Roomaanku ay ka talinayeen. Marka Masar waa dowlad xadaarad leh, waa dowlad ilbaxnimo fog leh, waa dowlad faraaciin iyo fircoonna ka soo taliyeen. Iminkana dowladda haysata waa Romaan oo Batriirak iyo Batrok waxaasaa ka taliya iyo Maquuqas. Waayahay, Cumar Ibnu Khadaab arrintaas wuxuu yidhi haynugu iminka haynugu taabanin Camru ibnu Caasow. Wuu ku celceliyey, wuu u ogolaaday. Camru ibnu Caas wuxuu wataa ciidan 4000 ayuu rabaa inuu Masar ku qabsado. Masarna dadka degan xilligaa dhowr milyan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, hore warqad baa inta horaad u soconaysaa oo Masar waad qabsanaysaa ilaa intaad aniga war iga heli doonto. Wuu dhaqaaqay Camru ibnu Caas isagoo 4000 oo ciidana wata. Dabadeedna isagoo xuduudda agteeda marayabaa waxaa u yimi warqad uu sido fariinside ka yimi halkaa iyo maaragtay Sayidina Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Fariinsidihiibaa wuxuu ku yihi Camru ibnu Caas oo warqadan waxaa kusoo dhiibay amiir ilmu'miniin ee hoo iga aqbal. Wuxuu ihi hadhow baan ka aqbalaya, isug, hadhow baan akrin doonaa. Waa dhaqaaqay oo waa socday. Ninkii baa marba kusoo noqonaya. Wuxuu hi hadhow baan akrinaya, haydadejini. Xuduuddii Masar markuu ka gudbay ayuu ku yidhi mee ninkii fariinta ka siday Cumar? Markaasuu u yimi, markaasuu warqadii akhriyay. Waxaa warqadda ku qoran: Camru ibnu Alcaasow, haddaad xuduudda dalka Masar dhaaftayna hore u soco, haddaanad dhaafina muslimiinta halugoynina, kasoo noqo meesha. Marka wuu fahmay. Wuxuu ahaa Camru ibnu Caas daahiya min duhaati alcarab, nin aada iyo aada u maskax badan buu ahaa. Ilaahay raalliha ka ahaadeen, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Markuu Masar uu tegey, waxa weeyaan imise bilood bay ku qaadatay inuu ku qabsado Masar oo uu ku galo Alexandria? Ma sanadaa, ma bilaa, intay ku qaadatay? Waxay ku qaadatay 4 bilood oo keliya inuu Alexandria uu tago, caasimada dalka Masar xilligaa looga talinayay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dabadeedna uu aasaasay magaalada la yidhahda Fustaad. Waa arrin cajaayiba. Sidee ayay ku jabtay dowladdaas Masar oo ciidankeedu uu ahaa xilligaas ragga dagaalamaya ay 1 malyuun ay gaadhayeen ciidamada? Markaa markii uu gelayay Camru bn Alcaas radia Allahu canhu ee warqadda uu akhriyey, wuxuu Cumar ibnu Khadaab uu ka dalbaday radia Allahu canhu, wuxuu ka dalbaday ciidan madada oo dheeraada. 1 milyan buu la dagaalamaya, soo maa? Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Cumar ibnu Khadaab ciidamadiisu dunidoo dhan bay kala joogaan. Marka halkan Roomaankii kale waa kuwan ilaa iyo Suuriya iyo waa laga saaray aagaas oo dhan. Falastiin waa la qabsaday, Qudus waa la qabsaday, Urdun waa la qabsaday. Subxaan Allah. Ciidamadiisu xaggan kale Farisiyiintii waa la eryaday, Nahawand baaba dhacday dagaalkii, ilaa iyo Hindiya ciidamadiisu joogaan. Ciidamo magaalada Madiina ma joogaan, waa la kala tega, cid mid walba faranta horuu ka dagaalamaya. Wuxuu Cumar soo ururiyey qofkii maaragtay wixii jihaadka diidi jiray iyo wixii waxbuu soo ururiyey ciidamo ama reer baadiye ahaa. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Deetana warqad buu usoo diray. Wuxuu uhi waxaan kuu soo diray 8000 oo ciidana baan kuu soo diray. Cumar Camru bn Alcaas waxa u yimi, markaa waxa u yimi ciidankii baa u yimi, tiradoodu waxay noqotay 4000, 8000ba maaha. Subxaan Allah. Warqadii buu ku celiyey. Wuxuu dhayaa Sayidina Cumar, yaa amiir almu'miniin, 8000 baan kuu soo diray baad i tidhi, meeshana waxaa maraya 4000, afartii kuna kale me? Wuu soo celiyey, warqad kale uu soo diray Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu yihi afarta kunan kuu soo diray waxaa ku jira afar nin oo nin walba uu u dhigmo 1000 nin uu u dhigmo, alfa rajul, 1000 nin buu u dhigmaa. Laa ilaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed ibnu Abi Maslama waa Baderi, reer Ansaareeda, Cubaada ibnu Samit, Almiqdaad ibnu Lswad, Azubayr ibnu Alcawaam, afar saxaabiyo baderiyiina oo ninkii kastaa uu u dhigmo alfa rajul, 1000 nin u dhigmo baan kuu soo diray buu yidhi. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Saas ayuu Masarna uu ku qabsaday saxaabiga loo yaqaano Camru ibnu Caas radia Allahu canhu wa ardaahu. Haddaba waxaa isweydiin leh oo maaragtay dadka ay isweydiinayaan, war dowladdan ciidan bay leedahay, dhaqaalay leedahay, Cid kasta markii hore waatan iska celin jirtay. Waa maxay waxaan la iska gelayo oo daqiiqad gudaheed markiiba 2-3 bilood? Bal iminka qiyaas dowlad yar oo ku taala qaaradda Africa, Madagascar ba ka soo qaad, oo dabadeedna 3 sano ama 2 sano gudahooda ku qabsata labada dowladood ee maanta sheegtay inay yihiin super power, Washingtonna qabsatay, Moskana qabsata, 2 sano ama 3 sano gudahooda. Maxaa dhacay baa la isweydiinaya. Soma sowkii Maraykanku dhihi jiray hubka ugu casrisan baan haysana, sownagii ahayn super powerka, maxaa nugu dhacay? Nafsa shay saasoo kale in laysu weydiiyo weeyi. Dowladahani waxaan dowladihii adduunka ugu waaweynaa ee kumanaan sannadood kasoo talinayay. Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Dad badan waxay u malaynayaan inay arrintu tahay ducadii rasuulka iyo saxaabadii rasuulka iyo dad barakaysan bay ahaayeenoo dad khayr badan bay ahaayeenoo dad wanaagsan bay ahaayeenoo waa saxaabadii rasuulka wey, karaamadii iyo mucjisadii la socon jirtay saxaabada nebiga weeyaan ayay dad badan u malaynayaan. Xaqiiqduna taa way ka duwan tahay. Xaqiiqduna taa way ka duwan tahay. Isagoo saxaabigu sharaf uu leeyahay ayuu haddana muslimiinta kale taa uu saxaabigu sameeyey mid lamida bay samayn karaan. Sharafta iyo guusha uu soo hooyey mid lamida bay soo hooyin karaan, isagoon saxaabi nebi baan ahayn. Tusaalaan kuu soo qaadaya: sanadku markuu ahaa 92-kii hijiriyada markuu maray, 92-kii hijiriyada markuu maray, Daariq ibnu Ziyaad, ninka la idhaha Daariq ibnu Ziyaad, waxa weeye waa nin ka soo jeeda qabiilka Barbariga. Barbari wey, Carabba xitaa maaha, waa nin Barbariya. Ninkaa Barbariga ee qabaa'ilka Barbariyiinta waqooyiga Africa degi jiray ayaa wuxuu ku duulay Andalus oo ah Spain iyo Portugal. Spain iyo Portugiiska ayuu ku duulay, waanu qabsaday. Isagu manu ahayn saxaabi, nin carbeedna muu ahayn, nin goor hore islaamay saabiqiinta ka hore, saabiqiintii hore ka mid ahaana muu ahayn. Waa nin muslima oo Barbariya, qabiilkiisu Barbari uu yahay, ayaa ku duulay Andalus oo qabsaday. Sanadku markuu ahaa 114-kii hijiriyada, muslimiintii intay ka gudbeen Andalus oo ka koobnayd Spain iyo Portugiis ayay waxay galeen xuduudda Faransiiska. Koonfurta Faransiiska ayay qabsadeen. Baris oo ah caasimadii Faransiiska ayay saa isu dul istaageen xuduuddeeda. Cabdiraxmaan Alghaafiqi raxmatullaahi calayhi, ninka la dhaha Cabdiraxmaan Alghaafiqi, isagoo oo ciidan yaroo dhowr kuna wataa, 3000 lagu qiyaasay, 2400, 2600, ciidan aada u yar wata, ayuu ka gudbay webiyada faraha badan leh ee maaragtay ku yaalla France ku yaalla. France wuxuu iska celin kari laayahay nimankan reer baadiyaha ah ama miyiga ka yimi ayuu iska celin kari laayahay. Wuu galay ilaa iyo uu gaadhay markaa waxa weeyaan Tuulu uu gaadhay oo uu qabsaday magaalooyinkan iminkaa taqaanaan Lyon iyo Bordeaux. Magaalooyinkaas oo dhan ay qabsadeen oo magaalooyin islaama ay ahaayeen, oo uu u gaadhay maaragtay 18 kilomitr uu u istaagay maaragtay caasimada Faransiiska Paris uu isu taagay, subxaan Allah, oo khaliifkii uu dib u soo celiyey, oo markii dambena uu dhacday dagaalkii loo yaqaanay Balaatu Shuhadaa, halkaa ay uu ku naf waayey oo uu ku shahiiday ninkii loo yaqaanay Cabdiraxmaan Alghaafiqi. Fikirkiisu muxuu ahaa haddaba Cabdiraxmaan Alghaafiqi? Wuxuu ahaa fikirkiisu, muslimiintu sidaan ognahay waxay qabsadeen xagga iyo bari, way u fudeen oo waxay gaadheen Indian ayay gaadheen, oo waxay gaadheen China ayay gaadheen, xaggan galbeedka way usoo fideen oo waxa weeyaan Yurub qeybo ka mida bay soo gaadheen. Waxay furan kari waayeen oo ku adkaatay Istanbul oo ahayd maaragtay Constantinople baa loo yaqaanay waagii hore, oo derbiye aada u dhaadheer lahayd. Waxayna muslimiinta ay ku adkayd ilaa 600 oo sannadood oo ay muslimku isku dayayeen inay qabsadaan Istanbul oo ay suurtogeli weydeen. Wuxuu rabay markaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Alghaafiqi, arrimihiisa cajiibka ama dhacdooyinkiisa la yaab kale, inuu halkaa Andalus intuu soo qabsado, Spain iyo Portugiis, Faransiiska uu ka soo gudbo, dabadeedna uu xagga koonaha kale ee maaragtay uu dhulka Yurub oo dhan intuu soo maro, Yurubta galbeed oo dhan inuu soo maro, inuu halkan kaga yimaado Turkiga iyo uu ka qabsado markaa Istanbul uu ka qabsado. Waa arrin cajaayib oo la yaab leh. Ilaa markii dambe khaliifkii Umawiyiinta uu ka joojiyey oo uu yidhi waxa muslimiintaad khatar gelinaysa. Waay waxay ina tusinaysaa arrimahaas in ay jirto sir ku duugan sababta Ay dowladahani u burburayaan ee ay u jabayaan iyo sababta ay muslimiintu u guulaysanayso goob kasta oo ay tagto. Waaya, sababta haddaynu tilmaamno, markuu u horeysa, dowladahan xoogga sheegtay, xoogga isbadee, super powerka ah, dhibaatooyin baa haysta. Dhibaatooyinka haystaa waxa weeye, horta waa wadamo corrupted ah, waa wadamo musuq maasuqa, waa wadamo aanay ka jirin cadaalad oo ay ka jirto dulmi iyo xaqdarro iyo garsoor xumo ay ka jirto wey. Waa wadamo ay haysato material, waa wax maadi ah un, xubu dunya, adduunya jacayl, adduunya un bay raadinayaan ay ku ordayaan, aakhira danka ma leh, adduunya yaqaanaan. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan fuulaa, maxaan markaa halkaan u hoyda, waa intaa, yaan maamulaa. Cilmigoodu waa maadi, waa material, waa shay maadi oo la taabanayo. Waa ummad aan akhlaaq lahayn oo aan markaa waxa weeyaan dhaqan wanaagsan oo suuban lahayn. Waa ummad aan kala dambayn iyo tartiib bulsho ama qoys ama nidaam u yaalla aanu jirin, oo marka goobta dagaalka la keenayo isagoo la qasbaya ayaa la keenaya. Mathalan, haddaynu tusaale usoo qaadano macrakadii iyo dagaalkii loo yaqaanay Dhata Salaasil, waa dagaal uu Khaalid ibnu Waliid markii uu weerarayay koonfurta Ciraaq ayaa waxaa dhacday macrakada ama dagaalka la dhahdo Dhata Salaasil. Waa 200,000 ayay Farisiyiintii goobta dagaalka ay keeneen si ay Khaalid ibnu Waliid ula dagaalamaan. 80,000 oo ka mida ciidanka silsiladaa ku xidhnaa, waxaa looga baqayaa inay wada firdhadaan oo ay yaacaan. Dabadeedna Farisiyiintii caqli xumadooda 80,000-kii waxay ku xidheen silsilado, seefiyo hubna way u dhibana, waxay dhaheen dagaalama. Waxaa laysku xidhaya 100 qof baa laysku xidhaya, mid walba silsilada lugta ka kale loogu xidhaya, waxaana la leeyahay dagaalama. 80,000-kii Khaalid ibnu Waliid baa madaxa ka gooyay iyaga oo silsiladahooda ku jira gebigoodiiba. Marka waa maxay dadkan aad arkaysid iyo dowladahan aad arkaysid? Waa meel aanay cadaalad aanay ka jirin, oo meel dulmigu ku badan yahay, waa meel boobka iyo isdhacu uu ku badan yahay, waa meel adduunyo ah oo wax maadiya un la raadinayo, waa meel akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa uu ku yaryahay. Waaye, arrintaasi waa arrimaha asbaabta keenta inay dowladi burburto, waana asbaabta keentay in dowladaha waaweyn ee super powerka sheeganaya inay burburaan. Laakiin taasi maaha shayga keliya ee burburiyey, leanno haddaynu u fiirsano xaqiiqda caalamka aynu maanta ku noolnahay, reer Yurubka iyadaba arrimahaasi way ka jiraan. Waa wada materialism weeye, waa wada maadi, wax maadiyun buu ka shaqeynaya, akhlaaq male oo dhaqan wanaagsan male, oo waxa weeyaan gabadhaa la iibinaya oo lacagtaadaas iyo maalkaagaasa waxaad rabto ku iibsan kartaa, saad dantad u dhaqmi kartaa. Wuxuu lagu leeyahay xorriyad baad haysataa, waxaad doonaysid aad samaynaysid. Ha, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Haddaba xagga akhlaaqda iyo ethiga iyo moraalka way u dunsan yihiin iminka wadamada reer galbeedku, laakiin haddana super power bay yihiin. Sababtoo ah taasi maaha sababta koowaad, sababta keliya ee markaa waxa weeyaan ay dowladdu ku burburto. Waa mid ka mid a asbaabta keenta. Asbaabaha kale keenaya waxa weeye waa khilaaf iyo challenge, taxadiyaad dowladaha hor yaalla. Oo tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa Farisiyiinta iyo Roomaanku marka horeba colol bay ahaayeen, oo dowladdan Roomaanku waxay iska ilaalinaysaa Farisiyiinta. Sow Qur-aankaba Ilaahay noogumuu sheegin Suuratu Ruum isagoo Roomaanka kaga hadlay? Waayo, Ruum waa Roomaanka wey. Ghulibat Ruum buu Ilaahay yidhi. Reer Roomaankii sowmadan arki waa la jebiyey. Ghulibat Ruum, alif lam mim, ghulibat Ruum, reer Ruum waa la jebiyey. Markaase haddaba Ilaahay wuxuu idhi: wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Jabkooda kadib iyaguna way guulaysan doonaan. Yaa jebiyey marka? Farisiyiintii ayaa duulaan kusoo qaaday Roomaanka, dabadeedna dhulka Shaam oo dhan bay ka qabsadeen, Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo aagaas oo dhan bay ka qabsadeen, ay ka wada qabsadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala, isagoo nebigiisa Qur-aanka kusoo dejinaya, reer Ruum waad aragtaayo waa la jebi, laakiin muddo fii bidci siniin, muddo 10 sano ka yar ayuu Roomaanku soo laba kaclaynayaa oo meelihii laga qabsado oo dhan uu dib u qabsan doonaa. Taasina waa mid ina tusinaysa mucjisooyinka Qur-aanka, inuu kasii warramay wax mustaqbalka dhacaya, wayna dhacday.
Sidii uu Qur-aanku u sheegayna u dhacday. Marka waxaynu halkaa ka fahmaynaa in ay cadaawad iyo colnimo ay ka jirto mar walba dowladahan, ay jirto dowlad kaloo challenge garaynaysa. Marka Farisiyiinta waxaa cadow ku ah Roomaanka, Roomaanka waxaa cadow ku ah Farisiyiinta. Dhexdooda dulmi iyo gardarriyo balaaya ka jirta. Saa awgeed markay arrintaasi ay jirto, waxaa hubaala inay dowladdaasi burburayso oo ay dumayso. Keliya waxaa loo baahan yahay cidda muwaajahaysa ama kasoo horjeedaa waa inay yihiin iyaguna kuwo moraal ahaan dhisan oo ka duwan, moraal ahaan dhisan oo waxa weeyaan iyagu aan khilaaf dhexdooda aanu oolin. Laba, arrinta kale muhiimka ah ee looga baahan yahay waxa weeye waa inay xoog iyo awood ay leeyihiin, waa inay xoog iyo awood leeyihiin. Haddaanad xoog iyo awood lahayn ama kartidii aad ku fulin lahayd arrimahaaga aanad haysanin, waxa weeyaan wax badan ayaa maaragtay kaa kala oolaya. Arrimahaas iyo asbaabtaasi waxay ka mid yihiin waxyaalihii dumiyey dowladaha. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, taasi waa taariikhdii ifaysay ee Islaamka. Islaamku markuu bilaabmayey, walaalayaal, halkuu ka bilaabmay? Hal shaksi baa Ilaahay ka bilaabay Islaamka, waa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo god ku jira ayaa waxyiga u yimi. Marka Islaamku xaqiiqda markaynu sheegno, god buu ka bilaabmay. Haddaba fiirso, god ayuu ka bilaabmay, Ghaarul Xiraa la dhahdo uu Islaamku ka bilaabmay. Hal shaksi ama hal qof, hal ruux, hal ibni aadama baanu ka bilaabmay. Marka caqliga insaanka markaan kugu dhaho arri, Islaamku wuxuu ka bilaabmay hal qof, wuxuu ka bilaabmay arlada uu ka bilaabmayna god bay ahayd. Waa inaad waa waxyaalaha kharaa'ibkii cajaa'ibkaa weeyaan. Islaamkaa ka bilaabmay halka qof, dhulna uga bilaabmay, god uga bilaabmay, dunida siduu u qabsada u fiirso. Waxbaa jira. Marka 13 sannadood buu rasuulku uu salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo magaalada Maka ku edbinayay dadka Islaamka oo uu barayay iimaanka. Iimaankaa loo kordhinayay, aliimaan, iimaankii baa la baryay, towxiidkii baa la baryay, caqiidadii baa la baryay, samirkii iyo adkaysigii baa la baryay, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan baa la baryay. Axkaamtu badankoodu, 95% axkaamta diinta Islaamku waxay soo degeen markii Madiine uu nebigu u hijrooday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxay dhahaan culummadu, 13-kaa sannadood waxay ahayd tarbiyad la tarbiyadeynayay asxaabta rasuulka ee saabiqiinta loo yaqaano. Markii uu Madiine tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa bilaabantay axkaamtii kale in lasoo dejiyay. Zakadii baa lasoo dejiyey, oo soomkii bisha Ramadaan baa lasoo dejiyey, oo xajkii inuu waajib yahay baa lasoo dejiyey, oo jihaadkii baa lasoo dejiyey. Axkaamta oo dhan markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Waxayna noqotay markii Madiine loo guuray ee Madiine loo hijrooday in aasaaskii la bilaabo dowladnimada Islaamka ama xadaaradda iyo ilbaxnimada Islaamka. Waayo saddexdii 10kii sano hore waxay ahaayeen tarbiyad, tarbiyad bay ahaayeen, iimaankaa qofka sare loogu qaaday. Laakiin markuu nebigu uu hijrooday, waxa uu ka bilaabay Sayidina Cumar ibnu Khataab taariikhda hijriga ehe aynu maanta naqaano, wuxuu ka bilaabay maalintuu rasuulku soo hijrooday. Xikmad baana ku jirta uu Sayid Cumar radia Allahu canhu uu uga bilaabay arrintaa kaalandarka muslimiinta looga bilaabay taariikhda muslimiinta hijrida. Maxaa looga bilaabay? Leanna waa markii u horreysay ee muslimiintu ay yeesheen dowlad ama ay yeesheen meel aasaasa oo bays ah iyo meel ay ka duulaan iyo meel loogu yimaado. Waa tuulo, waa magaalo yar oo Yathrib la dhaho, markii dambena Madiine loo bixiyey. Subxaan Allah. Isla markay dowladdaasi aasaasantay, gaaladii Qureysheed umay cuntamin. Khatar bay dareemeen inay dowladdaa yar ee iminka aasaasmaysa unkamaysa, khatar bay ka dareemeen inay khatari la soo wajahday. Dagaal bay soo qaadeen iyadoo kufaaru Quraysh oo dhan wada socdo, odayaashoodii iyo markaa ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo malaaqyadoodii iyo wadaadadoodii iyo kuwii dhaqaalaha u hayay, kulligood intii madaxdii inliidkii u sarreeyey oo dhan ayaa goobta yimi. Dagaal baa dhacay sanadkii labada hijriyada loo yaqaano Ghaswat Albadari Alkubraa, dagaalkii Beder ee maaragtay weynaa. Dagaalkaa Beder tirada dadka horta ku dhimatay iyo dadka markaa waxa weeyaan lagu qafaashay waa tiro aada u yar marka loo eego Dagaaladii hore ee adduunka ka dhici jiray waagii hore iyo kuwii mar dambe ka dhacay intaba marka loo eego, 70 qof baa gaalada laga dilay, 70na waa laga dhaawacay. Marka la eegayo xagga tirada waa aad ba u yartay. Waayo, waxaan idiin sheegayaa, goobaha qaar ay Soomaalidu markay qabyaaladda isu dilayso ayaa kumanaan qof isku dila. 70 waa tiro aada u yar xaqiiqatan. Haddana iyadoo dagaalkaasi muddo yaroo kooban uu socday, 70 nin oo keliya ay ku dhinteen, 70 ninna la qafaashay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waa dagaalkii ugu weynaa ee Islaamka abid, Ghaswatu Badri alkubraa. Waa Bedertii weyneed, waa dagaalkii ugu wada weynaa ee Islaam uu galaba. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, maalintii furqaanka, maalintii xaqa iyo baatilka la kala soocayay, maalintii ay kulmeen labadii col, col muslima iyo col gaale ay kulmeen. Waa dagaalka ugu weyn ee Islaamku uu galay. Haddana waxa waqtiguu socday iyo waxyeelada maaragtay ka dhalatay waxaad yar bay ahayd. Waayo waa maxay sababta? Muxuu u noqday dagaalka Beder dagaalka ugu weyn ee Islaamka? Jawaabtaa ku siinayaa, walaal. Sababtu waxa weeye, walaalayaal, dagaalka Beder dadka ku dhintay baynu eegaynaa. Dowlad dhan oo ahayd dowladdii reer Maka iyo qabiil dhan ayaa madaxdoodii midh aanu ka hadhin. Reer Quraysheed, bal qiyaas, reer Quraysheed madaxdoodii oo dhan saddex nin ayaan dagaalka Beder ka qayb gelin. Saddexdaa nin wuxuu ahaa Waliid ibnu Mugiira, isaguna dhaawac buu dhintay, isla markiiba waa dhintay, dhaawac buu dhintay. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abulahab, kamuu qayb gelin dagaalka. Markii loo sheegay in Beder muslimiintii ay gacan sarreeyeen oo gaaladii la jebiyey, cadho awgeed ayaa balaayo iyo cudur iyo wax ku dhacay ma naqaane, isna wuu dhintay. 3 maalmood kadib dagaalkii Beder buu dhintay. Qofka keliya soo hadhay madaxdii reer Qureysheed Abu Sufyaan buu ahaa, oo isagu safarkii waday oo isagu baxsaday. Ninkaa keliyun baa ka soo hadhay, laakiin madaxdii kale oo dhan waa dhintay. Abujahl me waa lagu dilay goobta dagaalka, men Cutba iyo Shayba iyo Waliid meeyen waxaa lagu dilay, waxaba Abulbukhtari, raggaasoo dhan waxaa lagu dilay goobtii dagaalka. Subxaan Allah, madaxdii reer Quraysheed oo dhan dagaalkii Beder baa lagu laayay, Umaya ibnu Khalaf iyo, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka waa dowlad baarlamaankii iyo wasaradii iyo kuwii golaha guurtida ee sanadka ahaa wixiiba hal mar laga iyo madaxweynayaashoodii wixiiba hal mar gacanta la mariyey. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, maalintii xaqa iyo baatilka Ilaahay kala soocayay tabaaraka wa tacaala, waa maalintaa Beder. Sanadkii ku xigay Uxud baa dhacay. Muslimiinta waa laga reeyey si uu Ilaahay uu sheego oo u baro in sababta ay Beder u guulaysteenna ay ahayd daacadii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeeceen, Uxudna markay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeci waayeen ay jabeen. Axzaab baa ku xigay oo muslimiinta la hareereeyey, oo sanadkii shanaad ee hijriyada dhacay, oo 10,000 oo ciidan ah oo Carabtii Quraysheed iyo Qadafaan ah ay maaragtay isku weer iyo maaragtay ay ka qabteen, soo waagaareen oo ay magaalada Madiina ay markaa Xaydaar ay ka qabteen. Iyadoo taas lagu jiro ayaa Yahuuddii reer Bani Quraydana ay ballantii ay ka baxday, ilaa iyo ay muslimiinta Ilaahay uu ku tilmaamay in wadnahooda uu halkan uu ka boodboodaya cabsida jirta awgeed, oo saxaabadii ama dadkii muslimiinta ahaa ay kala yaaceen, oo dad badan oo munaafiqiin ah ay markaa baxsadeen. Intay Nebiga u yimaadaan ay dhahayeen: "Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara." Guryaha yagaa dhibaata ka jirto, gabadhii baa naga dhalayso, mid walba cudurdaar buu samaystay. Ilaahayna wuu lahaa cawro iyo dhibaato ka jirtaa ma joogtee, in yuriiduuna ilaa firaara, inay baxsadaan oo cararaan unbay rabaan. Nebiga waxaa kusoo hadhay 300 oo nin. Muslimiintii intii kale wixii muslim sheeganayay waa la waayey. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waayo, wuxuu Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala." Wuxuu Ilaahay xaggaa dushaa sare waa idinkaga yimaada, waa 10,000 oo ciidan.
Halkan hoosena Yahuuddii waa tanoo ballantii bay ka jebisay, ballantii ayay jebisay. Muslimiintiina weerar bay kusoo qaaday, ilaa markii dambe Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray junuud iyo askar, uu soo diray rabaniya, oo Ilaahay dabayla uu soo diray, oo malaa'ig Ilaahay soo diray, oo Ilaahay ka badbaadiyey dhibtii reer Madiina iyo muslimiintii deganayd. Subxaan Allah. Nebiguna markii dambe waa kii ka aargoostay Yahuuddii ballan burisay ee reer Bani Qurayda ee gowracay raggoodii faldembiyeedka ka dambeeyey, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Way soo socotay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad ee hijiriyada wuxuu furtay magaalada Maka, oo ahayd hamiga ugu weyn ee nebigu uu lahaa, oo salawaatullahi wasalaamu caleyh, siduu magaalada Maka oo ah magaaladii aynu u jihaysanayn iyo qibladii iyo kacbadii iyo cibaadadii iyo xajkii iyo cumradii oo gaal haysto. Guul aada iyo aada u weyn bay ahayd oo Ilaahay inooga warramay: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Ilaahay baa kuu furayba tabaaraka wa tacaala. Sanadkii sagaalaad ee hijiriyada carabtii dunida joogtay oo dhan ayaa islaamtay, oo mid walba afwaajan ayay u imanayeen, iyagoo kooxa kooxa ah ayay u imanayeen, way islaamayeen. Nebiguna boqoradii gaaleed oo dhan waraaquu u diray, kii Roomaanka iyo kii Farisiyiinta iyo kii markaa joogay Baxrayn iyo kii joogay Cumaan iyo kii joogay Masar, mid walba warqad buu diray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, si uu inoo tusiyo in diintiisu ay tahay diin caalamiya oo aan ahayn diin qabiil ama koox ama qoys, ee ay tahay caalami internationala oo cid walba oo jinsi walba ah Ilaahay uu soo diray tabaaraka wa tacaala. Sanadkii 10aad ee hijiriyada nebigu dagaal buu galay la dhahda Qaswatu Tabuuk, oo uu markii u horreysay ay dowladda Roomaanka uu nebigu weerar uu ku qaado. Muddo bil ah buu nebigu halkaa fadhiyey. Gaaladii Roomaanku way iman waayeen, waayo ninkii la dhihi jiray Heraqal nin maskax badan buu ahaa. Wuu u tegey carabta, gaaladii Roomaanku la hadlay, wuu la taliyey. Wuxuu yihi: "Ninkani waa nebi, calaamadihii iyo sifooyinkii aynu ku arki jirnay kitaabkana waa wataa. Aan idinla taliya, aynu raacno, waynu guulaysanaynaa haddaynu raacnay." Way diideen Roomaankii madaxdoodii. Wuxuu ihi: "Haddaba taladeeda labaad qaata, ha la dagaalamina oo ha ka hor imanina. Haddaad ka hor tagtaan wuu idin gaagaaminaya gebigiinaba, madaxiinu guraya, kama adkaan kartaan, waa rasuul." Dabadeedna waxay dhaheen: "Taa labaad baanu qaadanayna, dagaal annagu iskaga hor iman mayno Moxamed." Sidaa awgeed baa nebigu dagaalkii Tabuuk markii uu tegey, shahran kamil, bil dhan oo dhammaystiran buu sugayay gaaladii, ilaa dunida oo dhan ay ogaatay inay Roomaankii dowladda isbidayay 200,000 soo diray. U fiirso, dagaalkii Mu'ta baa ka horreeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam 3000 oo ciidan u diray, oo ay hogaaminayaan saddexdii saxaabi ee Zayd ibnu Xaritha iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdillahi ibnu Rawaxa, saddexdii saxaabiye ku shahiiday dagaalka. Imise ciidanaa ka hor yimi? Waxaa ka hor yimi 200,000, 100,000 oo Romaana iyo 100,000 oo carabtii la socotay Roomaanka. Waa 200,000. Marka tiro yaraan kama cabanayaan, tiro yaraan ma jirto. Laakiin rasuulku markii uu yimi way iman waayeen, way ku dhici waayeen inay yimaadaan. Markuu bil joogay, ee bil markii horena uu sii socday, ee bil halkaa uu fadhiyey, bil kalena uu soo socday, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayaa caalamka iyo dunida waxa u caddaatay inay Roomaanku ka baqeen oo ay ka cabsadeen rasuulka Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Sanadkii ku xigay 11aadna rasuulku waabuu geeriyoodayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxaynu xisaabinaynaa dowladda islaamku goormay bilaabantay. Waxay bilaabantay 1dii bishii koowaad aan ka soo qaadno sanadkii koowaad ee hijiriyada. Sanadkii koowaad ee hijiriyada 10 markay maraysay, macnaha 10 sano markay maraysay, muslimiintu waxay weerar ku qaadayeen dowladda adduunkii ugu weyneyd, dowladda labaad ee adduunka ugu weyneyd, Roomaanka. Waa 10 year, waa muddo 10 sannadood gudahooda. Subxaana alkhaaliq, laa ilaaha ila Allah.